Aniga hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeyda ah haddaan boos u helo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay hadalka ka soo yeeray wasiirka.
Aniga ahaan waxaa wasiirka inuu ila saxan yahay ila tahay, sababtoo ah dowladda waxay ku saleysan tahay qof walbo jagahayo inuu fiiro marka hore reerkiisa. Sababtoo waxaa waaye madaxda oo wasiirkaas ka waaweynaa waxay aaminsan yihiin inay qof walba qofkiis ay nooleystaan, saasay aaminsan yihiin. Dhalinyarada cid fiirinaysa oo maanta u danaynaysa waddankan, dhalinyaradiisa cid oo danaynaysa maba jirto, say ila tahay. Marka waxaa waaye wasiirkana hadalku ka dhawaajiyey wax oo lala yaabo ma ahan. Waxaa waaye wasiirka madaxda ka horeysay ama madaxda ka sareyso waddadaas aaminsan, say ila tahay aniga.
Wallaahi dhalinyarada Muqdisho baadamuudda u badan oo shaqaala ma shaqaala ma shaqa ma haystaan dhalinyarada oo Soomaaliyeed, ma 100% dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aan hayso. Marka Soomaaliya kulliga waa isku mid, inuu shaqo siiya la rabo oo dadkiis keligiis inuu shaqo siinin.
Hadalkaas dhalinyarta sidee u saameynayaan?
Saameyn weyn ku leeyahay shaqa la'aantaas oo jirta oo dhalinyartii la shaqo siisan hadduu dhahay, waa hadalkaas ma fiicno. Inuu dhalinyarada kulli inuu shaqo siiyo aa loo baahan yahay.
Adiga ahaantaada maxaa kale u
Ana ahaanteyda waxaa talo u soo jeedin dhalinyarada Soomaaliya kulli waa isku mid, inuu shaqada wada siiyo.
Kii shaqada haystay iyo kaan shaqada haysan, maanta waxaa batay midkaan shaqada haysan. Waa in albaabada shaqada la furo. Haddaan la furi waayo, waxaad moodaa inay amni xumada meej ka bilaabanayso.
Dadka shaqooyinka bixiyo hadday dhahaan reerkeena keliyaan shaqaalaysiinaynaa, ka waran?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxa ragaadiyey oo halkan dhulka ku dhuftay waa qansax iyo qurac, waa jiiq iyo allan, waa maraay iyo dahab waay. Lama rabo ummadda Soomaaliyeed in cadaalad loo sameeyo. Waxa lagu dhergi kara waa cadaalad, wax dadka deeqi doona waa cadaalad. Maanta adoo kiilo bariisa raba inaa lagu saaro, aad raadina kiilo bariis, haddaad nus kiilo lagu siiyo ma qaadani? Waa maya. Cadaalad darrada wax bay dumisaa, wax ma dhisto. In loo sinaado dhibaatada iyo dheeftaba, in dalka iyo dadka loo sinaado ayaan anigu ku talinaha haddii wax tarayso.
Ugu dambeyn, wasiirka maxaa baaqa u diraysaa maadaama uu dheereerkii keliya shaqaalaysiinayaa?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay nabadda ka qayb qaata, nabaddaana anficaysaa. Waxaan leenahay naaska hooyadaana Allah ka dhiga. Horta nabada u roon. Shaqadana waxaan rabaa qof kastoo maxaa taqaana in wax loo siiyo, iyadoo aan qabiil loo eegaynin, iyadoo nin jeceyl la eegaynin.
Dhowaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida wasiirka oo kale isaguna goob fagaaraha uga hadlay shaqaalaysiinta reerkiisa.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahayo, waayahan dambe tootoosinaan kusoo wadnaa, waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano. Laakiin waxaa ka mid ah madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horan waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye.